Maxaan ani markaa leedahay inaa meel walba kasoo muuqato waa.
Ani magacaada ma soo qaaday, wiilkaas baa dhahay inaa meel walba ku muuqatid faa'iido kuma aha ee.
Maxaa ka wadaa inaa meel walba kasoo muuqato? Sabab sheeg, maxaa ka wadaa inaa meel walba kasoo muuqato? Yaa
Ee adiga hadda magacaada mees kuma jiro, soo ma aha? Adiga maxaan kusoo kuley magacaada mees?
Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Cilmi ayaa si xun u karbaashay Ister Kurlibaax. Haddaba Ister Kurlibaax iyo Qadar Ilka Casi maalmihii ugu dambeeyey dagaalkooda baraha bulshada ayuu aad u qabsaday, ilaa heer ay xaal ka gaari waayaan, deetana ay baraha bulshada ay aad u saamaysay. Ister iyo Qadar ayaa waxa ay in muddo ah ku noolaayeen xero qaxooti ah. Markii ay Nairobi tageen ayuu dagaalkooda cirka isku sii shareeray. Haddaba waxaa TikTok Live soo galay Cilmi iyo Ister Kurlibaax, iyagoona markaasi aad kaga hadlay arrimo dhowrahi. Haddaba Cilmi iyo si xun u karbaashay Ister Kurlibaax, isagoona sheegay in Ister Kurlibaax had iyo jeer ay jeceshahay meelaha loogu talagalay inay kasoo muuqato, taasina sharafteeda ay dhibayso. Waxa uu tilmaamay inay habboon tahay inay ka digtoonaato waxyaabaha qaldan ay samaynayso. Haddaba Ister ayaa arrintaasi ka xanaaqda, waxa ayna sheegtay inay habboon tahay in Cilmi uu ka joojiyo hadallada sarbeebta ah, islamarkaana ay la dagaalami doonto haddii mar kale Cilmi uu kusoo celiyo hadallada markaasi sarbeebta ahi. Haddaba Ister ayaa u hanjabtay Cilmi, waxa ayna ugu hanjabtay wadadii Qadar inay marsiin doonto haddii uu mar kale kusoo celiyo hadallada markaasi gefka u badan ee Ister uu geysanayo, waa sida iyadu aaminsan tahay. Haddaba Ister ayaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada hadba waxa ay kusoo bandhigaysay musalsal ku aadan halka uu marayo sheekada u dhexeeya iyada iyo weliba Qadar oo meeshii ugu xumayd gaaray. Inkastoo Qadar dhowr mar uu muuqaalo soo duubay isagoo markaasi jirdil iyo dhibaato fara badan ka muuqata, haddana Cilmi waxaa moodaa inuu u hiilinayo Qadar Ilka Case. Waxa uu sheegay Cilmi haddii Ister ay joojin weyso dhibaatada ay u geysanayso wiilasha dhallinyarada sida Qadar Ilka Case, isaga qudhiisaba uu dagaalka qayb kasoo noqon doono, taasi oo aada uga xanaaqday Ister oo tiri: "Adiga xataa waad iskeeni kartaa, waxaana diyaar u ah inaan meel ku saaro." Sheekadan ayaa noqonaysa mid ay markaasi aada u saameeyaan baraha bulshada dadka isticmaala. Si kastaba ahaatee, dagaalka u dhexeeya Ister Kurlibaax iyo Qadar iyo hadda waxa ay noqonaysaa mid saddex geesooda haddii uu kusoo biiro Cilmi oo dadka badanka ay aaminsan yihiin inuu yahay qowmuluud. Haddaba sheekada TikTok ayaa waxa ay noqotay mid markaasi ay aada uga hadalhayaan dadka markaasi aadka ugu tixan iyo dadka ka shaqaystaba arrimaha social media. Ister ayaa u hanjabtay Cilmi, waxa ayna tiri haddii uu afaaraheeda ka bixi waayo inay ka qaadi doonto tilaabo markaasi isaga ku habboon. Haddaba sheekada waxay noqotay mid ay la yaabaan, iyagoo dadka badanka isweydiinayaan cidda saxan iyo cidda qaldan, maadaama qof wali isagoo oynaya uu social mediaha soo fariisanayo, deetana uu afka furanayo. Haddaba sheekada la yaabka waxa ay tahay, maxaa isku keenay Cilmi Ister oo hal mar soo wadageliyo TikTok Live? Haddaba sheekadaas waxa ay noqotay mid ay aada ugu jahwareeraan guud ahaan dadka isticmaala baraha bulshada, waxaana ay isa soo taraysa fariimaha loo dirayo guud ahaan dadka noocyadooda kala duwan ee inta badan ku mashquulsan dagaalka ee qaraar ee maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ee aada u saameeyey, islamarkaana cirka isku sii shareerayey. Haddaba Ister waxa ay sheegtay in qof waliba ay u babacdhigi karto awoodeeda marka la fiiriyo, haddii uu Cilmi jooji waayo hadallada sarbeebta ana ay meel iska saari doonto. Waxaa qurux badan in dagaal uusan micno lahayn, islamarkaana wax kasta ahi ee xal laga gaari karo iyadoo loo marayo wadada maslaxadda. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalka uu noqday in qof walibaahi uu social mediaha soo fadhiisto, islamarkaana uu afka furto. Haddaba dadka badankii ayaa su-aal gelinaya Cilmi iyo Ister wax isku keenay, inkastoo Cilmi uu leeyahay Isteray meel walba ka muuqo waa lagu munabeelaa ee dhalinyarada aad markaasi marin habaabinayso, islamarkaana aad ku tuumanayso jooji. Inkastoo sheekadaasi Ister ay aada uga xanaaqday, haddana dadka qaarkii waxa ay ku baaqayaan in dagaalka baraha bulshada hadba qof sameynayo la joojiyo, taasi ay ku habboon tahay in laisku fahmo, maadaama hal doon la wada saaran yahay, doontaasina oo ah in qof walibaahi uu social mediaha uu dhinac kaga jiro. Cilmi ayaa inta badan TikTok Live soo gala, isagoona caanka ah halkaas, inkastoo dadka badankii ay rumaysan yihiin inuu yahay qowmuluud. Iyo hadda sheekadan waxa uu ku muujinayaa inuu dhexdhexaad ka yahay, inkastoo ay u badan tahay in Qadar Ilka Case uu garab siinayo.
Maxaan ani markaa leedahay inaa meel walba kasoo muuqato waa.
Ani magacaada ma soo qaaday, wiilkaas baa dhahay inaa meel walba ku muuqatid faa'iido kuma aha ee.
Maxaa ka wadaa inaa meel walba kasoo muuqato? Sabab sheeg, maxaa ka wadaa inaa meel walba kasoo muuqato? Yaa
Ee adiga hadda magacaada mees kuma jiro, soo ma aha? Adiga maxaan kusoo kuley magacaada mees kuma jiro?
Waa qaldan tahay hadallada sarbeebta anaa kaa badan moogdo.
Adiga moohaad baa la hadlaayay. Maxaan ku kuley?
Meel walba kasoo muuqato waa.
Ani magacaada ma soo qaaday, wiilkaas baa dhahay inaa meel walba ku Muuqatid faa'iido kuma aha ee.
Maxaa ka wadaa inaa meel walba kasoo muuqato? Sabab sheeg, maxaa ka wadaa inaa meel walba kasoo muuqato?
Ee adiga hadda magacaada mees kuma jeedo, soo ma aha? Adiga maxaan kusoo kuley magacaada mees kuma jiro? Adiga Moohaay baa la hadlaayay. Maxaan ku kuley adiga? Maxaan ku kuley? Maxaa isku og tahay? Maxaan ku kuley? Maxaa isku og tahay adiga?
Qajaan afka ballan.
Dheriga waxaa la dhahaa kuleel baa ka keena ka wax baa isku og tahay walaale. Qabo isqaba, wax baa isku og tahay walaalow.
Gabadha raaligelinayo.
Gabadha aniga waxba iskuma hadsano, ma fahante? Ani si ee halees cafiyo walaalayaal.
Raali hawdha gabadha Cilmi Gabar Soomaali horta adiga kuuma Nin bidaar
Ee aniga adiga adaa ku foojeenay. Aniga Moohay maalin walba waa ku caaya. Aniga caaytanta naga dhexaysa, ma fahante?
Waxaan ku weydiinaa, Cilmi, adiga ciyaalaa leedahay, soo ma?
Waa ii joogaa ciyaal.
Xaggee kuu joogaan marka?
Aniga gabayaa inta ii joogta, gabar weyn oo Soomaali ah, ma fahamta?
Haye.
Oo kusoo dhala, maxaa lahaayeen, Kakuma meesha ka imaaday, dadka Kakuma ay kasaayeen.
Iyadina waa kula joogtaa?
Gabadha hooyadeeda aan joogta, hooyadeeda wuu kala tagna oo hooyadeeda isma qabno.
Waa kala tagtay. Marka Maraykan miyay joogtaa iyada?
Maraykan ay joogtaa gabadha.
Haye, laba kalena waa dhashay baan u malaynaa.
Laba cadaan waa dhal, way joogaa labadana hooyadooda haysata.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Niyow, horta aad baan kuugu mahad celinayaa warbixintaas aad siisay. Niyow, waxa weeye horta qaladku wuu dhacaa. Dadka bini aadanka ah, waxyaabaha sida aad u hadhadashay ama barnaamijkii aad ka hadlaysay, anigu waxaan u fahmayey inta badan inuu shactire yahay baan u fahmayey. Aad iyo aad baana maaragtay waxaan ku xirnaa TikTokgaaga, dadka ku daawada baana ka mid ahaa. Laakiin barnaamijkan hadda dhacay oo cayda ah oo ay nimanka youtuberada ahi ay sameeyeen, baabajeyna lagugu diray, waxaan isleeyahay kolba un waa wax iska bini aadanka iyo suuq ciriirsi iyo wax soo noocaasaa dhici kara inuu yahay. Laakiin inaa iska cafisidoo dee iska badaysid. Adiguna hadda dabcan waraysigii markaan dhegaysanayay ninka la yidhaahdo Amore, haddaanan qaldanayn waxaa ku jiray inaa cafisay, soo ma ahayn?
Waa cafi ani kulligood cafis baa waa wada cafi. Qofaa caloosha u haaya malaa, kulligood wallah waa wada cafi. Waa dad walaalaheena, waa dad Soomaaliyeed, anaga waxba uma qabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyo maya, cafiskaasina waa fiican yahay. Bini aadankana waxa weeye wax walba way ku dhacaan. Adiga marka waxaad samaysaa, hadda xaggee Maraykanka joogtaa?
Aniga Maraykanka waxaan ka joogaa meel la dhahaya Atlanta, Georgia, meel la dhahaya joogaa.
Waxay kuu fiicnaan lahayd dhinaca meelaha Soomaalidu ku badan tahay inaad timaadido, Soomaalida soo dhex geshidoo hadda iyo dhinaca diintana waxbarashada aad u maaragta ba aada u wanaagsanaan lahaa, ma garata?
Haa, saasay ii sheegaan. Qofna waa hela oo maalin walba oo maxaa lahaya in Soomaali oo wadaadka oo Qur-aanka in badan.
Maasha.
Isniinta iyo waa joogaa nin oo Isniinta iyo Axadda Qur-aanka i bara.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddaa Qur-aanka baratid oo waa muhiim weye, aad iyo aad bay muhiim u tahay. De waxaan kale marka aad leedahay waxbaa igu jira, waxbaa igu jira, shactiraad uga jeedaa, soo maa?
Aniga waxaas dhan shactaayaha ka waaye, waxaas dhan shactaaye ahaayeen, ma fahamta?
Haye.
Waxaas dhan shactaayaha ka waaye, marka wax kalan aan ka waaye ma laha.
Waa gartay, waa gartay. Marka niyow, aad baan kuugu mahad celinayaa, Cilmiyow. Wallaahi waa ka naxay muuqaalkaaga markaan arkay. Runtii aad baan uga murugooday, waana dhibsaday markii aad hooyaa dhimatay iyo lahayd. Marka dhinaca salaada hadda say isku tihiin? Ilaa waxa weye qofka bini aadanka ah wehelka ugu weyn uu haystaa waa salaada. Ee dhinaca salaada say isku tihiin?
Aan salaada waan tukaa, maxaa dhahay, shaqadeyda waan subax mar walba subaxan soo kacaa ee salaada waan tukaa aniga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka waran kolba dee naag cadaana marka aa qabtid oo jawigu waagaas si kale u ahaa, laakiin hadda keligaaba
Hadda aniga wixii dhanba ahaa, wixii dhanba wallahi waan kasoo baxay hadda oo Soomaalida saa usoo galay. Wallahi beema ku sheegaya, Soomaalida saa usoo galay.
Wax naxariis iyo waxaan arkay iyo wax fiican iyo wax wanaagsan, because mugii hore Soomaalida kuma joogin. Marka arkaysa wadaadyaal oo diin fidinaayo, dad Qur'aan aqrinaayo, dad Soomaali mugii arkay, wallahi bilaa wixii hore ku jiray dhan waan ka baxay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. May hadda soomaad arag, qalad yar baa dhacay Baabajey arrintiisa xaggeeda ka timi. Soomaalidu sida ay uga wada qaracantay soomaad arag lagugu hiiliyey.
Waa ag, Soomaali badan ay wada hiidiyeen, Ilaahay khayr siiye. Waa ag.
Macnaha halkaa waxaad ka dareemaysaa dadka Soomaalida ah inay yihiin dad maaragtay wanaagsan oo xagga diinta ku Dad iska qalqalad iyo waxyaaba ku jirjiraan waa jiraan, laakiin inta badan dad wanaagga jecel, xumaanta aan jeclayn, qof walaala in la dulmiya aan raalli ka ahayn ayaad halkaa ka dareemaysaa.
Oo fiican.
Marka alaana kasoo guur oo insha Allahu tacaala bal dhinacaas Minneapolis oo kale ama dhinacan kaleeto oo Ohio oo kaleeto, bal dhinacyadaas Soomaalidu ku badan tahay, inaad timaadid oo dhinaca usoo guurtid isku day. Soomaalidu wayse soo urursataayo marba meeshii Soomaali joogay isugu yimaadaan. Hadda anigu Sweden baan joogaayo, meelaan Soomaali joogin habeen kuma noolaan karo, ma garata?
Wallahi runtaa waa, insha Allah Ilaahay khayr ku siiye. Meeshaaba iyo oo masaajiyaashana ku dhow yahay oo maxaa lahaayeen Qur-aanka baranaysa, ma fahamta? Marka insha Allah markaasaa sameynaya soonka dambe ilaa inta ka guuray, anigaa aan jeclaaday oo dhinacaas u guuray.
Haddii
Hadduu Ilaahay nafta igu galo.
Insha Allah, TikTokana ha ka maqnaan. Ma aqaan dee maalmahan TikToka Ilmi ku qoran yahay soo ma leeyahay Ilmi Cismaan Maxamuud?
Ha ha.
Laakiin wax maad soo dhigin.
Maya, waxba ma soo dhigin maanta. Maanta wax soo dhigi, waa codkaa kaxeen.
Ha, waa arkay muuqaalkaas. Waxaan isiri ma miyay kugu haystaan?
Maya, anigaa si xun u duuma, igu haystaan.
Ha, haye, marka wehel buu kuu yahay, bulshada Soomaaliyeed oo dhan baa kaala socota. Insha Allah ha ka dhex bixin. Waxay la mid tahay adoo Soomaali oo dhan la joogay la mid tahay, ma garata?
Ah, insha Allah. Walaa anigu waan ku farxay Soomaalida. Waxa anigu waa qof shaqaysta ahay, saan u shaqaysanaa inta aan waqtiga hata Soomaaliyaasaan ku qaataa, ma fahamta?
Aad.
Intii gaalada iyo dadkaan dhexgalay lahay, because meesha deganaa gaalaa la deganahay, ma jeclay inaan gaalada iyo dadkaan dhexgalo.
Haddaad inagu cusubtihiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad hore inoola joogtayna, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysana, qaybta comment inoogu reeba, waan idin aqrin.